Ciyaartan kubadda cagta oo dhex marisay laba kooxood oo ka kala socda iskuullada dhagoolayaasha magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama ayay daawashadeeda ka soo qayb galeen wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Mudane Cali Siciid Uraygal, wasiiradda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada Marwe Shukri Xariir, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Khayr Cawaale Gacaleh iyo gudoomiyaha isutaga ururka naafada Nuure Maxamuud Nuur, marti sharafka leh iyo dadweyne tiro badan. Ciyaartan ayaa ahayd mid hufnaan iyo farsamo sare ay ka muuqatay oo ay labada kooxood soo bandhigeen, islamarkaasina dadkii daawanayay ay la tacajabeen qaabka iyo hanaanka ay labada kooxood u maamulayeen kubadda. Xiisaha gaarka ah ee xambaarsanayd ciyaartu ayaa ahayd markii ugu horreysay oo ay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium ka dhacdo ciyaar koob lagu kala qaadayo oo dhex marta laba kooxood oo ka mid ah dadka maqalka ka naafada ah. Ciyaarta ayaa kusoo gabagabowday 2-1 ay guusha ku raacday kooxda ka socotay iskuulka dhagoolayaasha magaalada Hargeysa. Gabagabadii ciyaarta waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Mudane Cali Siciid Reygale.
Dhammaanteenba farxad bay noo tahay munaasabadan aad u qiimaha badan aynu kala soo qayb gallay labadan kooxood ee ah dhallinyarada dhegolayaasha ama dhagaa culus. Runtii waxa weeyaan waa dad aan naafo ahayn, laakiin way uun dhegala yihiin oo dhegahaanay hare aad wax uga maqlayn, laakiin waa dad qalbiga iyo maskaxda iyo jidhkaba intaba ka dhisan oo ka caafimaad qaba weeye. Waana munaasabad aad iyo aad u qiimaha badan. Waxaan leenahay kooxda wanka gashay iyo tatuuga gashay labaduba waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Wasiiradda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Marwe Samsam Cabdi Aadan oo lahayd ciyaarta maalgelinteeda ayaa iyana halkaasi ka hadashay.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu u qabanay ciyaar ay wada ciyaarayaan tiimka dhalinyarada maqalka ka naafada ah ee Boorame iyo dhalinyarada maqalka ka naafada ah ee Hargeysa, oo ciyaar qurux badan oo akhlaaqi ku dheehan tahay oo xamaasad leh inoo soo bandhigay. Waxa weeyaan waajib ina saaran inaynu dhiirigelino, inaynu annaka wasaaraddeeda waxay leeyihiin xafiis bay leeyihiin, shaqaalaa u jooga. Markaa maanta alxamdulillah waxaynu leenahay hambalyo qolada labada gool dhalisay, qolada kale goolka dhalisayna labadaba hambalyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada Marwe Shukri Xariir ayaa iyana tilmaantay inay mar kasta ka wasaarad ahaan garab taagan yihiin dadka baahiyaha gaarka ah, mar kastana ay wax la qaban doonaan wixii kaga soo aadan dhinacooda. Gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Khayr Cawaale Gacal ayaa isaguna dhinaciisa iftiimiyey siday muhiimad weyn ugu tahay ciyaaraha noocan oo kale ah ee lagu garab istaagayo dadka baahiyaha gaarka ah leh. Gudoomiyaha ururka isutaga naafada Somaliland Nuure Maxamuud Nuur ayaa iyana dhinaceeda tilmaantay inay tahay xukuumadda hadda jirtaa xukuumaddii dadka baahiyaha gaarka ah taageerta oo garab istaagta, iyadoo dhinaceeda ugu deeqday kooxda ka socotay iskuulka dhagoolayaasha Boorama deeq kaba ciyaareed oo dhammaystiran ah. Gebagabadiina wasiirka dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ayaa guddoonsiiyey koobka kooxdii ku guulaysatay ee iskuulka dhagoolayaasha magaalada Hargeysa, halka kooxda Boorama la guddoonsiiyey koobka kaalinta labaad iyo dirays dhammaystiran oo ciyaareed.